Filimku wuxuu bilaabanayaa sanadku markuu ahaa 1976. Waxaana la barayaa haweeney lagu magacaabo Beel. Beel waxay ka tirsan tahay ururka magaalada ugu halisan oo lagu magacaabo Vicious Six. Kadib mootadeeda ayay si xawaaraha ku wada, waxayna soo socotaa laamiga iyadoo soo xaday maabkii. Waxaana halkaa u taagan kooxdii booliska oo raba inay qabtaan si ay maabka aga qaadaan una xidhaan, laakiin iyadii guddoomiyihii ayay daaqada ku dhufatay, kadibna gudaha ayay u xaraysay, wayna ka carartay. Kadibna waa ay soo baxsay, laakiin way ku guulaysan weyday, si xirfadaysan ayay iga baxsatay. Haddana waxay soo gashay dukaanka dembiilayaasha. Waxaana la barayaa ururka Vicious Six xubno ka mid oo lagu magacaabo Strong, Fincher, Jean iyo Nickel oo ah aasaasaha ururkan. Hadda kooxdii waxay isticmaalayaan maabka ay soo xaday Beel, waxayna qorsheynayaan si ay dhagaxa dahabka u heli lahaayeen waa inay meeshan ka tagaan oo tagaan meesha dahabku yaallo. Kadibna way soo baxayaan ururkii Vicious Six iyagoo soo aaday goobtii lagu tilmaamay maab. Kadibna ninka lagu magacaabo Nakal ayaa goobtii dahabka soo gelaya, isagoo raba inuu soo helo dhagaxa dahabka. Meesha ayuu soo gelaya. Markuu meeshu saa usoo galan, wuxuu arkaya yacni bahalkii dahabka. Kadibna waa usoo dhawaanaya, waa uu soo qaadaya. Markuu saa usoo saaran ayaa gidaarada waxa kasoo baxaya power. Kadibna waxay gelayaan dhagaxii. Halkaana waxaan ku garanayaa dhagaxan inuu ka kooban yahay power. Kadibna waa uu soo baxayaa Nakal, laakiin isagoo soo baxaya wax soo weeraraya biro yaryar oo waardiyaala. Kadibna waa isku dayayaan inay dilaan bahalka ka qaadan. Isagiina wuxuu waa maxay waxan yar, waa iska celinaya, laakiin way kusoo badanaya. Isagiina waa uu baqaya, kadibna wuu soo cararaya. Haddana waa ay soo daba socdaan, xariga ayaa loo soo tuuraya, xariga ayuu soo baxaya. Xariga ayay isku dayayaan inay ga soo daba baxaan, laakiin waa ay ka daadanayaan. Hadda diyaaradda ayuu usoo baxaya. Markuu wax yar usoo jiray ayaa dhagaxii dahabka laga qaadanaya. Kadibna haweeneydii ayaa ku oranaysa Beel lagu magacaabay, adigu waa weynaatay, ururkana kuma sii jiri kartid, ee qof weyn ayaa tahay, waa inaad shaqada ka fadhiisataa. Kadibna xariga ayay u jarayaan, kadib wayna tuurayaan halkaa, baddana waa uu ku dhacaya ninka lagu magacaabo Naaka. Hadda waxaa la barayaa wiil yar oo 11 jira lagu magacaabo Guru. Guru macalimiintiisa ayaa ku oranaysa, maxaad noqonaysaa mustaqbalka? Kadibna wuxuu oranaya, waxaan rabaa inaan noqdo xubin ka mid ah ururka Vicious Six. Kadibna ardaydiisa ayaa ku qosqoslaya oo ku jeesjeesaya, waxna ku oranaya, maadiga ayaa noqonaya yani xubin ka mid ah. Wayna soo baxayaan. Kadibna hadda waxaa la barayaa yacni Guru saaxiibadii, waxaa lagu kala magacaabaa Kevin, Bob iyo Store. Kadibna way soo baxayaan. Iyagoo soo socda ayaa ninka lagu magacaabo Guru wuxuu akhrinaya iimayladii loo soo diray. Kadibna waa uu farxaya markuu arkay in ururka Vicious Six ay usoo direen inuu kusoo biro, noqdana xubin ka mid a iyaga. Kadib asxaabtiisa ayuu sheegay, waana uu farxaya. Wuxuu raadinayaa meel uu ku dhegeysto cajiladan. Kadibna gaariga ayuu soo cararaya, waanu soo gelaya. Hadda waxaan arkaynaa Beel oo la hadlaysa. Waxaan leedahay, waxaad noqonaysaa yacni xubin ka mid a ururkeena, waana inaad timaadaa yacni dukaanka dembiilayaasha. Kadibna ma arkaa marka uu maqlo waa uu farxaya, uuna soo cararay. Hooyadii ayuu imanaya. Kadib hooyadii ayaa oranaysa, waxaa aniga ii sheegay, albaabka iga xir. Kadib markuu albaabka xidhay ayuu wax ka sheegay hooyadii, wuxuuna ku oranaysa, waa ku maqlaya waxaad iga sheegaysay. Kadibna wuxuu imanaya asxaabtiisa Minions ayuu imanaya. Wuxuuna ku oranaya, war farxad ayaa inii wadaa, maanta waxaa ka mid noqonaya ururka Vicious oo aan in badan rabay inaa ka mid noqdo. Kadibna way u hambalyeynaya, wuxuu ku oranaya, booskii yaraa oo ku hambalyeynayna. Kadib isagu waa uu neceb yahay in lagu dhaho yacni booska yar. Hadda waxaana la tusayaa naa kale inuu weli nool yahay, aadna u xanaaqsan yahay, sababta ururkii uu aasaasaha ka ahaa Vicious Six ayaa laga soo cayriyey. Waxaana la jooga laba nin oo ka mid ah yacni ururkiisa. Aadna uu xanaaqsan yahay, aniga ayay soo tunayso, ma aniga waxaas oo dhan u sameeyey, wayna ka shalayi doonaan, booskiigana qof kale ayay ku bedelanayaan buu yidhi, waa inaan markasta la dagaalana. Asxaabtiisa ayuu la hadlayaa. Hadda waxaan arkaynaa Guru oo rabaa inuu yacni meeshii lagu ballamiyey soo aado. Kadibna dukaanka dambiilayaasha ayuu soo gelaya. Halkan wuxuu kula kulmayaa saynisyahan lagu magacaabo Nafirio. Nafirio ayaa tusay waxyaabaha uu sameeyey qaar ka mid ah, wuxuuna tusay gacantiisii yacni goolad ahayd. Wuxuuna ku gacantan aniga ayaa sameeyey. Kadibna wax uu siinaya Guru. Guru ayuu ku oranaya qaado. Guruna waa uu qaadanaya. Kadibna wuxuu tusaya meesha laga galo yacni dukaanka dambiilayaasha. Meeshiina waa uu soo gelaya, laakiin markii ururkii Vicious Six arkeen Guru way qoslayeen, sababta ku jeesjeesay xoranayeen meelmaha yar ayaanu yacni ku niri ururkeen kusoo beer. Wayna cayrinaya, wax ku oranaya intay ku qoslaa meesha iskaga tag. Isagina waa uu xanaaqaya. Hadda waxaa arkaynaa nin kaloo soo galay oo raba inuu ururka ka mid noqdo. Isagiina wuxuu rabaa inuu yacni wuxuu ku fiican yahay tuso. Kadibna wuu duulaya, laakiin bahalka ayaa ka khaldamaya, xagga sarena waa u duulaya, waanu iskantarooli kari waayaya, laakiin ururka ayaa qabanaya, way badbaadinaya. Gurigu halka ayuu ka faa'iidaysanaya, wuxuuna soo qaadanaya gacantii koolada ahayd uu siiyey yacni dhakhtar Nafirio uu siiyey. Kadibna waa uu ku tuuraya bahalkii dahabkana uu soo qaadanaya, uu soo cararaya. Kadibna ururka ayaa soo dababacsanaya, waana kusoo ninkii ugu xog weynaya ayaa soo baxsanaya, waana kasoo baxsanaya. Kadibna saaxiibkii Minioniski ayuu u dhiibay, xoranaya la carar, waana la cararaya. Isagiina mooto ayuu soo baxaya, qaar kaloo ka mid ah saaxiibada waana soo baxsanaya. Kadibna waxay isku dayeen inay qabtaan, laakiin waa uu kasoo baxsanaya. Iyagii oo dhanna dhulka ayay ku dhacayaan. Waxaan isku dayeysaa Beel inay qabato, laakiin markay xarigeeda ku qabato mootadii yacni Guru, isagana mootada ayuu speedka siyaadinaya, dabna way kasoo baxaysa. Kadibna saa ayuu kaga baxsanaya. Waxaasoo dhan korka kala socday ninka lagu magacaabo Naakal. Naakal markuu arkay inuu dahabkii qaaday Guru, aad ayuu u farxay. Wuxuu yidhi, waa inaan ninkaas soo qabanaa si aan dahabka kaga qaadano. Kadibna waa ay soo dabagaleen iyagoo gaarigooda wata. Hadda waxaa arkayna Guru oo la jooga Minioniski. Kadib wuxuu oranayaa Bob mee, wuuna u imanaya, wuxuuna oranaya, bahal dahabkaan kuu dhiibay mee? Kadibna wuxuu oranayaa, gabar yar anoo halkaa maraya ayaan waxaa arkay gabadh dhiganaysa dhalasho. Kadibna iyaduna dhagaxa ayay siisay, aniguna farxaddeeda ayaa la qaybsanayay. Kadibna waxaan siiyey bahalkii dahabka ayaa siiyey. Kadibna Guru aad buu xanaaqay, wuxuu leeyahay, idinkoo dhan iga bax, bahalka ayaad iga siisay soomaa. Kadibna aad ayuu xanaaqay, iyagoo dhanna shaqada waa ku cayn, wuxuu leeyahay, iga taga, shaqa dambe mar dambe naagteeda ha soo istaagina. Kadibna waa iska soo baxay isagoo dhagaxiisa jeebka soo gashanaya. Halkaana waxaa qaadanaya gaari kurida ninka lagu magacaabo Naakal ayaa afduubanaya. Isaguna wuxuu moodaya inuu dhagaxii dahabka wato. Kadibna wuu soo afduubanaya, wuxuuna keenaya goobtiisii. Guru markuu arko inuu ninka lagu magacaabo Idiot uu soo qaatay, aad ayuu farxaya, laakiin wuxuu ku oran, waa ku dilaya dhagaxii dahabka mi. Markuu ogaado inuu yacni Guru haysan dhagaxii dahabka, aad ayuu xanaaqay, wuxuu dhagaxii dahabka xagee ayaad geysay? Kadibna xaafadda ayuu telefoon usoo diray, laakiin waxaa ka qabanaya Minioniski. Wuxuuna Ku oranaya dhagaxa haddii aad San Francisco igu keeni weydaan 2 cisho gudahood, ninka lagu magacaabo Gru waan dilaya. Hadda waxaa arkaynaa Bob iyo asxaabtiisii oo yimi gabadhii yaraa. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, "Walaalay, baalki waan naga rabaa, xaggee ayaad geysay baalki? Noo sheeg." Kadibna waxay ku tiri, "Adeerkay ayaan siiyey." Kadibna adeerkeed bay arkeen oo mooto saaran oo rabay inuu tago. Kadib markuu arrinka arkay Bob waa uu naxay, isaguna baaskiiladiisii ilaahay kusoo daba qaatay, waa uu soo tegey. Hadda waxaa arkaynaa tiim kale Minions, iyaguna waxay arkeen bas u socda Francisco. Kadibna way soo raaceen kooxdii kalena xagga diyaaradda ayay soo aadeen, iyagoo iska dhigaya duuriyaal. Kadib diyaaradii ayay rabaan inay kiciyaan. Diyaaradda dhan way garan wayeen sida loo kiciyo. Kadibna diyaaradda dhan way ku ciyaareen, laakiin ugu dambeynta si fiican bay diyaaradda usoo caga dhigatay oo si fiican bay usoo kaxeeyeen. Hadda waxaa arkaynaa ninkii Naakal oo wiilkii yaraa xarig wuxuu xidhaya. Wuxuu leeyahay, "Haddii aad ii keeni weyday bahalka waan ku dilaya." Isagana aad ayuu u naxsan yahay, waqti ayaa ku siiyey uu ku leeyahay. Hadda waxaa arkaynaa raggii Naakal. Kadibna wuxuu yidhi, "Minioniska ayay soo qabtay." Waana soo baxsaneen Minioniski, laakiin Minioniski ayaa kasoo dheeriyey, waana kasoo cararin. Kadibna waxay soo galeen suuqa loo yaqaano Chinatown. Suuqana ma oga inay joogto islaanta tababaran. Kadib islaantii markay waxaa maqashay waa ay xanaaqday, xatii waxaa yeedaaya, laakiin way ka diideen. Iyadiina waa ay dishay, dhammaantoodna waa ay jijibisay, waana ku tababaratay oo isku kala bixisay. Kadibna waa ay ka yaabeen markii Minioniski arrinka arkeen, way ka yaabeen. Islaanta ayay yimaadeen, waxay leeyihiin, "Maama, mana baraysaa jimc yacni tababarka?" Iyadiina way ka diiday, laakiin waxay yidhahdeen, "Fadlan waa kaa codsanay inaana bartid." Kadib markii dambe waa uu yeeshay, waxay tii, "Waa in barya haddii aad diyaartiin." Iyagiina waa ay farxeen. Hadda waxaa arkaynaa raggii Naaka oo ka tegay. Waxay leeyihiin, "Naga daa, waxaan kuma qaban karno, aniga ku dhimanayna." Kadib waa iskaga soo tageen. Xadhigiina wuxuu ka furfuray ninka loo yaqaano yacni Gru ayuu ka furay. Hadda waxaa arkaynaa Gru iyo xaasyadii Naakal siinaya hilib. Kadibna isagoo raba inuu hilib siiyo wuxuu arkaya, waxayna jiidanaya ninka loo yaqaano Naakal ayaa jiidanaya, laakiin waxaa kasoo badbaadinaya Gru ayaa kasoo badbaadinaya, waana uu mahad celinaya. Wuxuu kuleeyahay, "Mahadsantay inaa saa tahay kuma oga, nin fiican ayaa tahay, waana isla shaqeynayna." Hadda waxaa arkaynaa Gru iyo Naakal oo isla socda. Naakal wuxuu iska dhigayaa Gru awowihii, Gruna wuxuu iska dhigaya in awowo loo yahay. Kadibna wuxuu soo gaya bankiga. Ninka loo yaqaano Naakal wuxuu isku ridaya wadna xanuun. Kadibna meel ayuu ku dhacaya. Waxayna rabaa inay qorshe sameeyaan ay kusoo xadaan bahalka sawirka. Kadibna meesha ayay ku dhacayaan. Gru ayaa bahalka soo xaday, wayna soo baxayaan. Kadibna gaariga isaguna wuxuu kuleeyahay, "Sawirka ayaa soo xaday." Kadibna wuxuu leeyahay, "Aad baa u fiican tahay, qorshaheediina waa noo shaqeeyey." Halka waxaa arkaynaa Bob oo halka saxaraha maraya. Wuxuuna rabaa in ninkii inuu ka gaaro ninkii gabadha yar ay saacad bahalka dahabka ka siisay. Kadibna saxarihi ayuu maraya isagoo aad u naxsan, haraadna waa uu haya, laakiin ninkii ayaa usoo noqonaya koley, "Maxaa rabtaa?" Kadibna waa uu kaxaynaya, mootadiisiina waa uu saaraya. Sidaana bahalkii ayuu ku siiyey. Markuu sheegay inuu bahalka isagu lahaa, aadna ugu farxaya Bob. Saantii ayaa tababaraysa raggii loo yaqaanay Kevin iyo ninka loo yaqaanay Sto. Kadibna bahalkii oo dhan ayay jijibinaya, iyagoo dhan waa iyagaa waa isdagaalaya, meesha dhan way burburinayeen. Kadib islaanta ayaa ku horaysa, jimicsigii waa dhamaysay tababarkii. Kadibna iyagoo rabtay inay kaarkiisii soo horaysa, war beesigii ayaa dambaysay, weli heerkii sare ma gaarin. Kadibna way soo cararaysa, islaantiina waa ka yaabaysa. Hadda waxaan arkaynaa tiimkii Vicious Six guriga ayay soo weerarayaan joogeen Minionsku. Kadibna waxay rabaan inay qabtaan guri, laakiin gurigu ay ka waayayaan. Waxay tegayaan xaafadii ayaa lagu tilmaamaya Naakal inuu joogo. Kadib xaafadii Nekel ayay imanayaan, xaafadiina waa ay burburinayaan. Markay yidhaahdaan yacni ay ka waayaan bay xaafadii burburinayaan. Kadibna tiimkii waa iskaga tegayaan meeshii, waxaana soo aadayaan xagga ay xaafadoodii. Nekel markuu yimi gurigiisi waa uu naxay markuu arkay guriga oo jajaban oo saa loo galay. Wuxuuna ogaaday inay guriga saa u galeen kooxdii loo yaqaano Vicious Six uu markii hore xubin ka tirsan u ahaa. Kadib guriga ayaa iman, wuxuu leeyahay, "Iga tag, adiga ayay kusoo raadsadeen, adiga ayaa tahay ii sababay." Waanu iska wuxuu xaafadda adiga aadi dambana kuma arki karo. Kadibna guriga xanaaqsan ayaa iska soo baxaya. Hadda waxaan arkaynaa iyadoo ku beegan tahay maalin ciida. Bobna wuxuu dusha ka saaran yahay tinin ayuu dusha ka saaran yahay. Kadibna saaxiibkii guriga ayay is arkeen, guriga gacanta ku haatinaya. Kadibna way soo cararayaan, way isku dhegayaan. Kadibna Bob ayaa tusay inuu bahalka soo helay. Gurigana aad ayuu farxay, iyagoo sii ordayay wax ka hormanaya ururkii Vicious Six. Kadibna Gru iyo Bob oo raba inay ka baxsan ayaa xalay lagu soo jeeday. Adeer, xagee soconaysa? Maan maanta ku hayn. Kadibna way bahalkii ayay ka qaadayaan. Iyagoo dhan waxay isku bedelayaan, baawarka ayay isticmaalayaan. Kadib iyagoo dhan waxay isku bedelayaan makhluuqo cajiiba. Midna wuxuu noqonayaa mas ayuu noqon, tinin ayuu noqonayaa. Kii kalena wuxuu isku bedelayaa sac xoog weyn isku bedelaya. Kii kalena wuxuu noqonayaa mas oo kuyaala xiran. Kalena wuxuu isku bedelaya shabeel. Kadibna Minions qaar kamid ayaa suuxaya, kan kalena daayir ayuu isku bedelay. Iyagoo dhan waxay rabeen inay magaalada burburiyaan. Kadibna Gru ayay meel saacada kusoo xiran, waxayna rabeen inuu saa ku dhinto, laakiin waxaa kasoo gaaraya saaxiibkii Nekel ayaa kasoo gaaraya. Minionskina way kasoo gaaraya, sababtoo booskoodii ayuu ahaa. Waxaana lagu soo tuuraya power, laakiin Minionski ayaa isku bedelaya shimbir. Iyagoo dhan way xanaaqayaan. Kadib hadda waxaa arkaynaa yacni Naakal oo iska difaacaya dabkii, wuxuuna rabaa inuu weeraro yacni masaskan iyo Vicious Six buu rabaa. Kadibna waxaa xanaaqaya Minionska oo isku bedelay digaag. Iyagoo dhan waa ay dilayaan, waana ka adkaanayaan, waxaana ku badbaadaya yacni tababarkii Konguna way yaqaanin, saana way ku laynayaan. Hadda waxaan arkaynaa guryaha oo isticmaalaya bahalkii powerka. Kadibna iyagoo dhan waa uu bedelaya masasi, waxa uu ka bedelaya, wuxuuna u bedelaya jiirar yaryar. Kadibna hadda oranaya, "Maxaa hadda samayn kartaa?" Kadib iyagoo dhan waa la qaadaya, inta bahal lagu xidhay ayaa la qaadaya gaariga jiirarka, meesha jiirarka lagu xanaaneeyana waa la geenaya. Hadda waxaan arkaynaa ninka Naakal oo halkaa ku dhacay, sababtoo dhaawac ayaa soo gaaray. Isagina waxaa la moodaya inuu dhinto oo Minions ku dhan ayaa u tacsiinay, sawirkiisina waa soo qaadeen. Guruguna arrinka aad ayuu uga xum yahay, laakiin ma dhiman. Naakal halka ayuu taagan yahay, wuxuuna rabay saaxiibkii inuu tijaabiyo. Kadib markuu arkay saaxiibkii inuu jecel yahay ayuu soo raacay. Iyagoo dhan Minions iyagoo dhan way soo baxeen, halkaana way ku saaxiibeen, kanna waa ay ka tageen, waa daba ordiya. Saxaabi, aad bay u mahadsantahay. Haddii aad fiideo kale rabtaan, labada fiideo inii soo baxay mid ka mid a daawada, run ahaantii waa ka heli doontaa.